هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب سرمديا، وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
Waxaa jira qalaq la yidhaahdo alqalaq almarfuud. Qalaqulmarfuudka waxaa la yidhaahdaa waa laba asal buu ku salaysan yahay. Mid waxa weeye waxaa la yidhahdaa alxusnu almustamiru cala almaadi, murugo joogto ah oo aad ka murugoonayso wax ku dhaafay. U fiirsada, wax ku dhaafay, waxbaa kaa tegey, way kugu dhici, bini aadam baa tahay. Furitaan aada ku talagelin baa kugu imaanaya, dhimasho aada ku talagelin baa kugu imaanaysa, jiro aada ku talagelin baa kugu imaanaysa. Fiirsada, qofku marka uu isla hadlayaa, wuu walwalayaa, walbahaaraya. Haddii uu bato waxaasi oo aad maadigii mar walba ka fikirtay, maxay saas u dhacday? Dadka qaar baa saas, maxay saas u dhacday, maxay saas u noqon weyday, maxaad naagtaan u guursatay, maxaa ilmahan u dhalaysay, maxaa shaqadan uga shaqaynaysay, maxaa waddankan u imaanaysay, oo wixii tegay aad maanta dhan ka walwasho, waxaad ogaataa waa isbaabi'inaysaa, isbaabi'inaysaa. Waxaa anigu joogay oon arkay wiil aan saaxiibo ahaan jiro, dhallinyaro ah, yaa gabar buu shukaansaday, wuxuu rabay inuu guursado. Markii guurkii soo dhowaa iyo ballantii uga baxday, waxay tiri kuma guursanayo. Asagoo markii jid lugaynaya wuu qoslayaa, faruhu xisaabinaya, saasuu leeyahay, waxbuu isku dardara maanta dhan, saasuu leeyahay. Yaa nin oday ah baa ka hor yimid oo caqli badan, intuu qoslo gacanta qabto wuxuu yihi, adeer waad yar tahaye, waddadaad ku socoto waad khaldan tahaye, hawaalanin. Ninkii wuu soo baraarugay, wuxuu yidhi ma ogeyn xataa waxaan samaynayay maanta dhan, waxaan ka fakriya abi gabadhii sheekadii hadday saxmi lahayd sida ay noqon lahayd, hadda waxa igu dhacay, maxay kuugu dhacday? Waxbuu qofka waxaa akhi waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhaahdaa almaadi waa sunduuqun lilkhibiraat faqad, waa sunduuq loogu talagalay khibrad in laga faa'iidaysto. Wuu xirmay, wuu tegey, khalaas, laguma ooyo, lagama fakaro, lagama walwalo, khibrad baa laga qaataa. Haddaad khaladaad samaysayna ayagoo kalaa la iska ilaaliyaa, haddaad wanaag samaysayna waa laga faa'iidaystaa. Wa khalaas, wuu xirmay. Sanduuq aad intaad aad shorotaysay aad xirtay oo kale ka soo qaad. Walidaalika naftaada waxaad ku qancinaysaa markaad walwal aragtid wax tegay inaad tidhaahdeen waxaase khalaas way tagtay, the damage is done, khalaas wixii wuu dhacay, waa lagu kala tegay, khalaas, maxaad soo celin kartaa? Waxba faraha ka qaad.
Arrinta kale ikhwaani, oo iyaduna arrimaha muhimkaa ka mida asbaabta almubaadara ilaa tarki almacaasi, macaasida inaad ka tagto. Macaasidu waa qodobada ugu waaweyn oo qalaqa iyo ikti'aabka keena qofka. Waxaa la yidhahdaa waa ladatu saaca, mush saaca, yacni zaman, laxadaad, ilbiriqsi. Markuu qofku wada macaasi hadduu gelaayo, maalan qof baa xumaan galaya, zinuu ku dhacayaa, xumaan kaluu samaynayaa, wax kaluu ku jiraa, laxadaadka iyo inta daqiiqooyinka hawshaa uu ku jiro intaasay macno u samaynaysaa. Haddii hawshaas uu qaladka uu galay ama dembiga ruuxaas ku jiro wuxuu rababa ha noqdo, hadduu ka baxana waxaa bilaabmaya murug baa bilaabmay, murug baa kugu bilaabmay adduun iyo aakharaba. Adduunka ceeb baa kugu bilaabmay, maxaad waxaan u samaysay? Haddii lagu arko armaa lagu sheegaa, armaa taleefon la diraa, armaa hebel laguu sheegaa, armaa reerkaagii laguu sheegaa, armaa ilmahaaga, armuu aabbihii hooyo, armay saaxiibadaa, mashaakil baa kugu furmay daaqad. Aakharase maxaa dambeeya? Allow ma ii dhaafi doontaa? Allow ma lagugu cadaabi doonaa?
Haddaba saasta waa wax ugu weyn oo sameeya qalaqa. Ka fogow, markaa itmiinaan baad heli.